Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walba naga maqlaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga.
Barnaamijka xulashada rediyoga, dhegaystayaal, waxaanu ku soo qaadanaa xubnihii barnaamijka, sugaantii iyo dalabkii dadweynaha ee xagga telefonka.
Meel kastoo aad joogtaana dhegaystayaal, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan. Ugu horreyn dhegaystayaal, aynu soo qabanno khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga iyo dadka raba in loo tijaabiyo nasiibkooda. Soo dhowow walaalo, barnaamijkii kusoo dhowow. Magacaagii, halkaad joogto?
Ka tirsan degmada Kalbare.
Ka waran deegaanka, see lagu yahay?
Aad baa loogu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, jimco wanaagsan.
Jimco lamid ah.
Walaal, waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey soo gala khadka telefoonka ee barnaamijka xulashada rediyoga. Halkan waxaa yaallay shan lambar. Maadaamaad noqotay qofkii ugu horreeyey, keebaad qabsan?
Waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad waaye, nasiib wanaagsan.
Waaye, mid lamid ah.
Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angameydayo gardaduub hay xidhine, iga siib gantalaha. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, angameydayo gardaduub hay xidhine, iga siib gantalaha. Amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Amataanu go'aye naftu gacal ka mooda, cidlayga guurtee dhibkan qabo bargaarse. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano, guudkahayga raarino, ciilkahaygu gaaxinin. Garqaado jacaylyaho, garqaado jacaylyaho, gurihayga dhigano, guudkahayga raarino, ciilkahaygu gaaxinin. Amataanu geyste aan gudayn nabalka, amataanu geyste aan gudayn nabalka, igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse. Amataanu geyste aan gudayn nabalka, amataanu geyste aan gudayn nabalka, igu haadinayse dhibkan qabo bargaarse.
Codkii fannaankii Axmed Cali Cigaal iyo heestii Garqaado Jacayl Yahow waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka iyo barnaamijka.
Mar labaad aynu ku sii soconno khadka telefoonka iyo Raxma.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijkii xulashada rediyoga.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhawahay, walaal.
Magacaaga iyo halkaad ku sugantahay iminka?
Walaal, waxaan ku suganay Warable Maxamed Deriyo, ku sugan degmada Kabakabay.
Oo ka tirsan Jimco wanaagsan baan ku leenahay.
gobolka Togdheer, walaal. Walaal, sidaas si leegan, walaal.
Waxaad noqotay qofkii labaad ee soo galaa barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaa la qabsaday lambarka saddexaad, shan lambarna waanu haynay.
Walaal, anigoo labaad baan qabsaday, walaal.
Wixii kaaga soo baxa aad baad ugu faraxsan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan, walaal, ugu faraxsan.
Waa hagaag waaye, jimco wanaagsan baan ku leenahay.
Ayo walaal, nafsidaas.
Waa hagaag, waxaa nasiibkaasna u soo baxay Miinshaar Raxmaay. Runtii waxay ka turjumaysaa qofka bini'aadamka inuu shaqaysto oo uu mar walba ahaado mid ku feejigan shaqo iyo qabashadeeda. Waynu ku soo noqon doonaa khadka telefoonka iyo barnaamijka intaynu ku guda jirree. Markan waxaynu soo qaban doonaa dhinaca xubnaha iyo barnaamijka. Horumar kasta oo ay dunidu ku tallaabsato, dhegaystayaal, waxay ku gaadheen iskaashi, wadajir iyo aqoon, taasaana u saamaxday in ay maanta marayaan heerarkii ugu sarreeyey ee ay markaasi adduunyada ku hoggaamiyaan. Waana midda loo baahan yahay innaga lafahanteennu in aynu guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynu hiigsanno si aynu u noqonno kuwo horumara oo dadkooda iyo dalkoodaba wax ku soo kordhiya. Taasi ayaana lagaga bixi karaa runtii duruufaha iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee nolosha bini'aadamka. Haddaba Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo aynu wada garanayno ayaa waxa uu inooga warrami doonaa waddanka yar ee aan la aqoonsanayn ee Taiwan iyo horumarka maanta adduunyadu ay ugu daba fadhido heerka ay ku gaadheen. Waana kan Sheekh Mustafe.
Maanta waddan yaroo Taiwan la yidhaahdaa maqlaysaan, oo labada dowladood ee dunida maanta ugu dhaqaalaa badan isku hayaan, China iyo Maraykan baa isku haya. Taiwan maxaa la isugu hayaa? Maxaa laga rabaa? Maxaa Maraykanku uu leeyahay aan ilaaliyo? Horta Taiwan waddankan la yidhaahdaa sidiisaba waa markii thawraddu ay ka dhacday China, qoladii boqortooyadee la riday ayaa carartay. Waddanka intii kale Mao Tse-tung iyo kooxihiisiiba qabsaday. Qoladanaa soo baxsatay oo jasiiraddan yar degtay. Marka waa maamulkii waddanka China boqortooyadii ka talin jirtay iyo wixii raacay baa soo baxsaday oo halkan degay. China waddan shuuciya buu ahaa, waa loo diiday United Nationka. Taiwan kaa yar bay ku dareen United Nationka. 20 sano ayay kursiga Chineska iyadu ku fadhiday. Waxaanay dhaqaalaheedu ahaa lixdanaadkii waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalaheedu $170 buu qofku, yacni marka la eego GDP-ga waddanka, $170 buu qofkiiba kusoo hagaagaya. Yacni dhul beeralaya oo aan waxba ka jirin bay ahayd oo daciif ah. Maraykan baa wuxuu go'aansaday waddankan tirada yar lee dhowr iyo labaatanka milyana iyo dadkan bilyanka iyo badhka bini aadama inaanu isku doorsanin warshadihiisa iyo dhaqaalahooda iyo waxaan inay suuq u baahan yihiin, inuu China la heshiiyo. Isagu maslaxadiisu ka hadlaya. Taiwan buu ka soo tuuray United Nationka iyo China geliyey. 1970 mise 71, somewhat like that, ayaa China la siiyey kursigii United Nationka, Taiwanna dabaddaa loo soo tuuray. Taiwan markaa waxay noqotay waddan yar oo aan dunida cidi ictiraafsanayn, laba saddex dowladood oo hoos kala dhaqmo mooyaane, oo aan United Nationka ka tirsanayn, oo aan ururada iyo duwaligaa geli karaynin, oo aan muctaraf ba ahayn. Chinihii weynaa baa la ictiraaf. Taiwan dadkeedii markaa way fakereen, waxay idhaahdeen: see baynu loolanka dunida uga qayb geli karaynaa inagoo aan dowlad muctarafaba ahayna cidla fadhina? Waxay idhahdeen: adduunku wuxuu ku horumara waa technology, bal aan xagga technologyga u kacno. Weliba aan u kacna, bay idhahdeen, xagga Silicon Valley, chips-ka daqiiqa ah, raqaa'iqi daqiiqa. 1973 ayaa waxay fureen macdan la yidhaahdo ITRI oo wixii Silicon Valleyga lagu hayay bal inay baran karaan. 3 sano kadib, 1976, bay arday aad u badan waxay u direen, sidoo Ashraf sheegayo, waxay u direen waddanka Maraykanka si ay aqoontaasi chipka daqiiqa ah ku saabsan inay soo bartaan. Taiwan ninkii madaxda ka ahaa waxay ku qanceen: war culammada Taiwaniiskee dunida ku noolee dabadda jira aan soo celino waddanka, oo dee waddan yaroo beeralayayno, lacag badanna ma haysanee, si ay kuwaasi u soo noqonayaan waxay u baahan yihiin baynu siinaynaa imtiyaazaad. Halkaa wixii aad ku haysateen wax ka badan ayaanu waddankaaga kugu siinaynaa, waddankaaga u shaqee, baa la yidhi. Marka khubaro badan oo ay leeyihiin oo dunida ku firidhsanayd ayay aqbaleen ay dib u soo qaadaan. Waxay haddana yidhaahdeen: intanoo quri inaguma filla.
Ee nin baa jira Taiwanisoo khabiiree, ninkaa hala doono. Waxaa jira nin la yidhaahdo Morris Chang oo khubarada caalamka ugu waaweyne wakhtigaa joogtay ka mid ahaa. Isagoo markaa dhowr iyo 50 jira ay yidhaahdeen ninkaa waa in la doonaa. Ninka kani 25 sannadood buu wuxuu u shaqaynayey kambaniga caanka ee Texas Instruments la yidhaahdee Maraykan, oo technologyga daqiiqa kambaniyadii wakhtiga hogaaminayay. Ninkaa hala raadiye bay yidhaahdeen. Ninkaasi 1958 ilaa 1983 buu kambanigaa u shaqaynayey. Wax la muxaawaleeyaba waxa lagu qanciyey in waddanka la keeno. 1985 bay Morris Chang dib u keeneen. Morris Chang wuxuu bilaabay muhandisiintii iyo wixii inuu tababaro. Wuxuu bilaabay inuu shirkad sameeyo 1987, shirkad la yidhaahdo TSMC. TSMC waa Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, waa shirkadda Taiwan u qaabilsan inay semiconductorska soo saarto. Shirkadda tan wuxuu ku bilaabay ra'samaal aad u yar, 220 milyan oo dollar buu ku bilaabay. 220-ka milyan ee dollar dowladdu ma haysato, dalo daciifa. 120 idinku keena buu yidhi, 120 kalena shirkaddan Philips la yidhaahda ee Holandiiska ah iyo dad iyo waxbuu ka qaaday. Intaasuu isku jaabajaabeeyey, 220 milyan buu wuxuu ku sameeyey shirkaddaasi ku aasaasay. Shirkaddu waa shirkad bilow ah, waxaanay rabtaa chip industry inay noqoto. Chipku horta soo ma taqaaniin? Waa maskaxa kanaynu ka hadlaynaa, waa maskaxdan yar ee ka shaqaysiisa waxaan jiraba maanta, waxaan electronicskee jira maskaxda yare ka shaqaysiisa ee processorska iyo wixii la nooca weeyaan. Kaasuu rabaa inuu soo saaro. Chipka in la soo saaraa laba farsamo ay leedahay. Farsamo waxaa la yidhahdaa tasmiim, designing, waa waxaanay ku tilmaamaan logical gates. Wuxuu ka samaysan yahay logical gates. Waa masaa'il malaa dadka inta badan aanay fahmayn, waa iskaga tegaynaa. Waa in bahalkaa la design gareeyo. Designinku marka waa cilmi sidiisa u taagan markay chipka joogto. Ka labaadna waxa weeyaan wixii aad design garaysay in warshaddii samayn lahayd ee soo saari lahayd la sameeyo. Siddeetanaadkii lixda shirkadood ee wax sameeya dunida ugu waaweyn waxaa lahaa Maraykan iyo Jabaan. Saddex shirkadood oo Maraykan ah waa Texas Instrumentka, IBM iyo Intel. Dhanka kalena saddex shirkadood oo waaweyn oo uu leeyahay Jabaan baa yaalay, waa NEC, NEC iyo Toshiba iyo Fujitsu. Lixdaa shirkadood baa kuwii ugu waaweynaa markaa ka mid ahaa ee wax soo saara. Laakiin dunida 50 shirkadood baa jira oo tasmiimka sameeya. Warshado ma leh, laakiin tasmiimka bahalkaa yare siduu shaqaynayo iyo horumarintiisa 50 shirkadood oo ka shaqeeya baa jira. Shirkaadkii waaweynaa ee Maraykan waxay ku xidheen markaa ciddii rabta in loo sameeyo, hadda waa kuu samaynaynaa, laakiin wixii ka dambeeya annaguna waa samaysan karnaa kaagii tasmiimkaagii. Markaa dadkii meel kaloo samaysan ma hayaan, waxay ku qasbanaadeen in Maraykan sharikaadkiisa loo tago oo nin waliba design cusub oo aan dunida oolin intuu keeno uu u dhiibo oo loo sameeyo. Markay isaga u sameeyaanna hadhowna iyana iska samaystaanoo suuqa iyana geliyaan. Morris Chang wuxuu bilaabay bahladii qadiimka ahaa horta inay sameeyaan si ay ugu tababartaan oo kuwaa hore ee patentkoodu iska baaba'ay inay wadaan. Wuxuu kaloo bilaabay shirikaadka jadiidka ah inuu yidhaahdo shirkad waloo noo keento tasmiimkaaga waa kuu haynaynaa, adigunbaa iska leh, annaguna ma samaynayno, waxaad adigu dalbatuun baanu kuu samaynaynaa. Marka waxay yidhahdeen laba sifo ay yeesheen, kafaa iyo ammaana bay isku heleen bay yidhaahdaan, inay dad farsamadan garayana yihiin oo wixii samayn karaya iyo dad ammaano leh oo wixii nimankan u haynaya. Taasi waxay keentay sharikaadkii dunida ee qoladaasi sandullaysatay inay xaggan u soo weecdaan, ninkan wuxoodiina u haynaya waxna u samaynaya dhankiisa inay la bilaabaan. Bal markay xoolaysatay horumar weyn bay waxay ku sameeyeen shirkadoodii, ilaa iyo zabaa'intooda ay ka mid noqdeen xataa kuwii samaynayay, Intel iyo maxaa la yidhaahdaa Texas Instrument iyo shirkaad waaweyn, Motorola iyo kuwaasay chipskooda soo saareen. Markuu warshadda sameeyey 13 sannadood kadib, chipka dunida 36% Taiwan baa soo saari jirtay shirkadda. 2008 markii la gaadhay, waa 21 sannadood kadib, 51% bay soo saarayeen chipka dunida lagu sameeyo oo dhan. Taasi waxay keensatay shirkaad waaweyn oo wax samayn jiray markii dambe inay iskaba daayaan wax samaynta oo ay designka ku soo hadhaan. Dabeetana iyaga maadaama ay ammaano leeyiin yidhaahdaan bahalkan warshadahan kulfadoodu tiro badan tahay, halka warsho dhowr iyo toban bilyan baa lagu dhisaa. Markan dambe halka warsho intaad dhisi lahayd waxa kan qolada tan maa siisaan ha sameeyaane. Shirkadka waaweyn iska daaya waxaa ka mid ah AMD oo kale, 2009kii bay joojisay tasniicii, tasmiim bay ku hadhay. Nimankii way wadeen.
Waxay gaadhsiiyeen raqaa'iqda noocan dunida oolin ama dunida kale samayn karin inay sameeyaan. 5 nanometer, that means Intel iyo weli 7 nano ma sameeyaan. Si ay u fahamtaan, nanometerkan aynu sheegayna waa 1 bilyan mitirka marka loo qaybiyo 1 bilyan midkii shan ka mid ah ay processorskooda noociyadkaasi ku samaynayaan. Si kale haddaan u tilmaamo, mar kastoo nanometerku uu hoos u sii dhaco, bahalka speedkiisa wuu kordhayaa, powerkuu cunayaana wuu yaraanayaa. Waana dee waxa la rabo, in shaygiina uu soo yaraado, power consumptionkiina, dabkii uu kaa cunayna inuu yaraado. Horta si ay u fahamtaan, waxaan dunida nimanka faanayoo dhamm ay haystaan waxan bay ku shaqeeyaan: gantaalka cirka loo dirayo, satelliteyada samada jooga, dayaaradaha iyo hubkan waaweyn, wax allaaliyo wax gawaadhidan maanta dunida joogto oo dhan, waxaan mobile la sito oo dhan, waxoo dhami bahalkan yar bay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan, dunida maanta waxa electronic jooga oo dhami processor bay u baahan yihiin, lagama maarmo. Processorkaasina mar kasta uu sii horu maraba dee cajabtiisaa badanaysa. Maalan Maraykanku maanta F-35 buu sameeyaa, dayuurada F-35 processorskay u baahan tahay nimankan baa sameeya. Hadduu wuxuu ku qasbay, khatar baa lagu jiraayay, inay warshad ka dhisaan Texas dhowr iyo toban bilyan ku kacaysa. Si kale markaan u tilmaamo, waxay sameeyeen hadda 160,000 oo mitir square meel ah bay warshad cusub ka samaynayaan oo ay 5 nanometerkii hoos uga sii dhacayaan oo 3 nanometer inay hadda soo saaraan. 3 nanometer markay soo saaraan, macnaheedu wax weeyaan kii 5 nanometerka ahaa 70% buu ka dheeraynayaa, 70% buu faster than that one yahay. Raqaa'iqda maanta mutaaxa ah Intel baa weli 7 la rafanaysaa, iyana intay 5 ka soo guuraan bay 3 u guurayaan. Yay wax u samaysaa TSMC? Waxay wax u samaysaa Apple, yacni waxay wax u samaysaa shirikaadka waaweyn ee dunida la sheego. Shirkadda qudha gaarka isugu filan ee aan iyaga ku xidhnayn waa Samsung, ee iyaguna leh waxooda gaarka ah. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa China 28 nano buu marayaa, kuwanina 3 bay marayaan. 3 iyo 28 baa la kala joogaa. Shirikaadkan waaweyn ee dunida jooga waxay yidhahdaan Maraykanku hadduu is yidhaahdo kuwan maanta dib u samayso, ugu yaraan 10 sannadood bay ku qaadanaysaa bay yidhahdaan. China markay aragtay inaanay gaadhaynin, waxay isku dayday inay xaddo muhandisiintii ay lahaayeen Taiwan. Kumaan kun bay dee soo saartay, 100 bay ka xadeen. Maxay siinayaan? Saddex laab mushaharkii Taiwan ay bixin jirtaa China siinaysa. Laakiin dee halka warsho 30,000 oo injineer buu u baahan yahay. Hal warsho oo noocana inaad soo saartaa 3,000 oo injineer ayay u baahan tahay bay yidhaahdaan. Markaan warkaa soo duuduubo, nimankani caqli bay invest gareeyeen, dalkoodiina waxay u dhigeen khudo inay beeraleyda qura ka baxaan oo ay dunida hoggaamin karaan. Waxay yidhahdaan marka la yimaado xagga militariga, Taiwan laguma duuli kare bay yidhahdeen, waayo haddii lagu duulo dunidaa dib u dhacaysa. Bal qiyaas adigu, waddan yaroo la leeyahay haddii lagu duulo dunidoo dhan baa dib u dhacaysa. Maxaan uga dan leeyahay masaladan? TSMC iyo Taiwan haddaynu isnaa ka warramo, muxaadaraad bay u baahan tahay, laakiin waxaan uga dan leenahay beeraley bay ka yimaadeen, laakiin qiyaadahan leh oo khutaloo meeli u muuqataa heshay. Qiyaadadaasi istaraatiijiyadii ay degtay wixii ay u baahnaydna way ku dhaqaaqday, oo ah inay macaahideeda horu mariso, aqoon-yahan dabadda u dirato, waxay aqoon-yahan lahayd ee dunida ku noolaana inay dib u soo xarayn karto. Hal nin oo ay soo hesho raggeedii ka midina isbeddelka intan leeg buu sameeyey. Saa awgeed, ayuha alaxiba, waxaan leenahay umamku haddaan cidi mustaqbalkooda ka fakerin, oo fikrad qura maaha, fikraddu ihtimaam bay u baahantahay bay dhaheen, in mudnaan la siiyo. Ihtimaam qura maaha, ihtimaamku takhtiit buu u baahan yahay baa la leeyahay, in qorsha uu jiro. Qorshe qura maaha, qorshuhu wuxuu u baahan yahay bay leeyihin tanfiid, camal inuu yimaado. Camalku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin taqyiim, in dib loo qiimeeyo, la eego maxaa ka qaldan, maxaa dhiba. Taqyiimku wuxuu u baahan yahay bay leeyihin wixii uu soo saaray tasxiix, in la hagaajiyo. Intaa aan tilmaamay waxay yidhaahdaan waa khutuwaadka istiraatiijiga khudadka loo maro. Waxaa la mid a waddanno kale oo aynu ka warrami karno. Singabuur lixdanaadkii caynkaas ahayd. Singabuur ciidda guryaha lagu dhiso Malaysiya looga keenaa. Ciidda guryaha lagu dhiso, bal aduu qiyaas waddan ciid u baahan si uu guri u dhisto waddan kale looga rarayo. Waana waddannada ugu dhaqaalaa badan labay ka mid tahay. Tacliim baanay ku gaadheen. Malaysiya, Turki waa daahira. Nin baa yimi, industrigooda weyn buu dib u hagaajiyey, Erbakan la yidhaahdo, professor ah.
Heavy mechanicska professor ku ah. Waddankuu dib u hagaajiyey. Erdogan baa ka dambeeyey. Waxaa aragteen baa la sameeyey. Waxaan uga dan leeyahay, cid kasta oo nool oo bini aadama oo khudad degta oo naftooda kalsooni ku qaba, naftooda iyo dadkooda kalsooni ku qaba, mustaqbalkooda way wanaajin karaan. Gabagabadaydu waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Waar camal sameeya baa la yidhi. Ilaahay iyo rasuulka iyo ummadduba waa idin arki doontaa waxa samaysaan. Aakhirana Ilaahay baa idinka warrami wixii aad samayseen.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan filayaa in aynu wada fahanay islamarkaasina aynu dhuuxnay macnaha iyo ujeeddada ballaadhan ee uu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil inooga warramay. Dhammaanteenna waan filayaa inaynu wax ku qaadan doono, islamarkaasina aynu ku dadaali doono horumarka guud ahaanba dalkeenna. Markan waxaynu dib ugu laaban doonaa khadkii telefoonka iyo mar kale iyo Raxma.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga, magacaaga iyo halkaa joogto.
Waa Cabdillah Xuseen Mire oo jooga Ubaale.
Uubaalo ka tirsan?
Mareerjaar.
Waayahay, Uubaale ka waran deegaanka, sidee lagu yahay?
Wallahi waa lagu wanaagsan, inkasta xoolihii xagga waqooyi loo rarayba.
Oo waxaa loo raray biyo la-aan iyo waxay cunaan darteed miya?
Aa, biyo waa si agtahay, laakiin daaq la'aan baa loo raro, loo geeyay xeebada barwaaqada. Dadkii ugu dambeeyay waxaa ay guureen, gaari ay ku rareen baabuurtii xoolihii.
Deegaanku ma reer guraabaa markaa?
Haa, waa reer guuraayo beeraleyda labada wey.
Waaye, deegaanka inta joogto waxaan leenahay jimco wanaagsan.
Waaye, inta waaye idaacadda joogtana waxaan leenahay jimco lamida.
Walaalo, waxaa kaasoo horreeyay laba qof, shan lambar baan halkan ku haynay, waxay kala qabsadeen lambarka saddexaad iyo lambarka labaad.
Annaka afraad baan qabsanaya, ku nasiisanaya nasiibkayga wax kasoo booda.
Deegaanka see looga dhegaystaa barnaamijka xulashada rediyoga iyo idaacaddaba?
Wallahi si wanaagsan baa loogu dhegeystaa, si wanaagsan baa loogu dhegeystaa, in moolada radio idaacadda waaweyn baa laga dhegeystaa.
Jimco wanaagsan baan idin soo leenahay mar kale, nasiib wanaagsan baan adigana ku rajaynaynaa insha Allah.
Waay, jimco lamida baan saxmay.
Dareen caashaqu ma guuro, dadkuna hadaliga ma dayo. Halkay laabtaydu doontay haddaan daawadeedu raadshay, dulqaad iyo samiir u muujo ku doono kalsoonidayda. Haddaan dookhayga raacay, miyaan ku dambaabay heedhe? Haddii dahab iyo xariir dunida maalkaa dulyaal aniga dusha layga saaro, ma doono, ma daneeyo. Damiirkaa diidayo, jacaylkuma doorsan karo. Haddii dahab iyo xariir dunida maalkaa dulyaal aniga dusha layga saaro, ma doono, ma daneeyo. Damiirkaa diidayo, jacaylkuma doorsan karo. Hadaalin, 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 ha igu daalin, dad yahow ha iswariirin, dunidu way weyntaho, jacayl baan dadahshaa. Hadaalin, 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 ha igu daalin, dad yahow ha iswariirin, dunidu way weyntaho, jacayl baan dadahshaa. Daruuraha oo curto waxyadu wada buuxsamiyeen, dogiyo ubaaxiisku baxay, shimbir wada duulayaan, ishaa daymada qurxono xasuus baa ku soo degto, dokhaygii ku raacay baa rag wadaahigaga xidhay. Daruuraha oo curto waxyadu wada buuxsamiyeen, dogiyo ubaaxiisku baxay, shimbir wada duulayaan, ishaa daymada qurxono xasuus baa ku soo degto, dokhaygii ku raacay baa rag wadaahigaga xidhay. Walbaad ka degto wadnaha aduu ku dabaxsaye, docdaaduu soo jira madaalo kuma daayo, waan ku dan sheegtee.
Adnaay daryeelo. Walbaad ka tagtoo wadnaha aduu ku dabacsaye, docdaaduu soo jira madaalo kuma daayo, waan ku dan sheegtee, adnaay daryeelo. Hadaalin, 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 ha igu daalin, dad yahow ha iswareerin, dunidu way weyntaho, jacayl baan dadahshaa. Hadaalin, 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 ha igu daalin, dad yahow ha iswareerin, dunidu way weyntaho, jacayl baan dadahshaa.
Codkii macaanaa ee fanaanadii Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahre Ilays, iyo heestii Hadaalin aynu intaasi kaga gudubno. Waxaanay u soo baxday oo ay ahayd nasiibkii dhegaystihii saddexaad ee barnaamijka xulashada rediyoga. Mar kale iyo khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Usoo dhowo barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaad noqotay qofkii ugu dambeeyey ee soo galay barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Waa waxaan ka dareemayaa codkaaga inaad socotid. Halkeed u socotaa?
Waxaan u socdaa meel halkaasoo degmada laga Gebagebe, mataqaan Gebagebe ayaan ka tirsan oo dabeedna waa xoolo dhaqatada ku dhow.
Halkee ka tirsantahay degmadu?
Dee gobolka Togdheer.
Bal noo sawir halkaad u socoto iyo halkaad iminka usii jeedo.
Waxaan usii jeedaa meel la yidhaahdo imaka meel biyalaba adhi ka waraabiyo, ma garanaysaa?
Waaye.
Dabeedna meel halkaasaan riyo la joogaa, dabeedna dee ilaacadaas baa la markay ka qorto, dabeedna saas bal iskaga nasiib.
Dee nasiibkaagii waxaabaad noqotay qofkii ugu dambeeyey saan hore kugu soo sheegay. Markaa xoolaad wadaa iminka, xoolaabaad la socotaayood ilaashanaysaayo aad waraabinaysaayo xaaladooda aad ku guda jirtaa shaqadoodii.
Ha ha ha.
Waa hagaag. Ka waran haddaba haddii aad noqotay qofkii ugu dambeeyey nasiibkaaga, barnaamijkiina uu adiga dhinacii nasiibka telefoonada uu kugu soo gabagaboobay, maxaad filaysaa?
Waxaan filayaa inaan ugu nasiib badana.
Waaye, haddaba nasiibka aad qabsatidee magacaaga oo saddexan ayaad noo sheegi doontaa.
Sahal Cabdi Jaamac.
Sahal Cabdi Jaamac. Waxaanu halkan ku haynay shan lambar, waxaa la qabsaday lambarka afraad, saddexaad iyo labaad.
Ha, ana koowaad.
Koowaad. Nasiibkaagana wixii kaaga soo baxay aad baad ugu faraxsan tahay.
Haye haye haye, aad iyo aadna waa idin salaamaya gacmaha Abuureer iyo Axmed Cali Cawaale.
Waaye, jimco wanaagsan baanu ku leenahay annaguna iyo nasiib wanaagsan.
Haye.
Somaliland halbaan odhaanayaa hore u gaadhseeya. Somalilaneyadan kula hadlee dhuxbal hadalkayga. Hurda maynu gamacneen haddaynaan haysanaabadaase. Dalku muuhilaaceen haddaynaan haysanaabadaase. Qurux lama hawayseen haddaynaan haysanaabadaase. Jaamacado maynaan heleen haddaynaan haysanaabadaase. Doorashooyin lama haybiyeen haddaynaan haysanaabadaase. Diinteennu hoodan may gasheen haddaynaan haysanaabadaase. Dalka wada hilaaciyo waxaa dollar la hafayo. Daaraha mada lagu dhisiyo dahabkan hoos yaalla. Daaraha mada lagu dhisiyo dahabkan hoos yaalla. Dalka wada hilaaciyo waxaa dollar la hafayo. Nabadda iyaba lagu hele lama haleeleene. Bulshada hareera haysee lama hawaysteene. Ciidamada naftooda u hure lagama heeseene. Ka hubsada dadkaygow, ka hubsada dadkaygow wixii nabadda heeraya. Ka hubsada dadkaygow wixii nabaddan heeraya. Hal hal guri inuu tiriyo wada jireegnaada. Haween iyo raggayguba midnimo hari ku ahaada. Halkii aynu joognana bulshooy hawl midka ahaada. Ciidamada la howlgala bulshooy nabaddu waa hooye. Ciidamada la howlgala bulshooy nabaddu waa hooye. Axsaabtana halbaan odhanaya hore u gaadhsiiya. Hanaa hebela aniga hayiyo hanaa hawsha fuulinaya. Aniguna halkaasaan rabaa ku hirgeli mayso. Dowlada badan buu horo wadiilahaa hebelni sheegtaaye. Wixii hawl idin yaalla waa lagu heshiiyaaye. Waar hoos isula eega oo wada jireegnaada. Hoos isula eega oo wada jireegnaada. Hidda waxaan u leenahay ismaqallibinku hoysaane. Hidda waxaan u leenahay ismaqal gushahaanataane.
Hoos isula eego oo wada jireegnaada, waar hoos isula eego oo hawl mid ka ahaada. Wixii hawl idin yaalla waa lagu heshiiyaaye, waar hoos isula eego oo hawl mid ka ahaada.
Dhagaystahana waxau soo baxay gabay ka hadlaya nabadda iyo qiimaha ay leedahay, waxaana inoo tirinaysay hooye Maryan Cabdi Xasan. Waxaynu leenahay dhegaystahaasi nasiib wanaagsan.
Gabagabadii barnaamijka xulashada rediyoga ayaa dhegaystayaal soo gaadhnay. Heestii aan idinku dhaafi jirnay bal hadda Cawaalo soo qabo.
Waa heesta uu halkudhageedu yahay Haradigeed iyo codkii fanaankii Xasan Aadan Samatar.
Heestaas ayaa dhegaystayaal idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamid intaanu ku kulmayno, sidaa iyo geliyo.
waxaanu idin leenahay nabad
Howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto, aan kala hadhayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiise. Howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto, aan kala harayno, hamigiyo faraxuna midba waa halkiise. Habeen dhalad midkii iyo kii nasiib ku haray way sareer sodaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Habeen dhalad midkii iyo kii nasiib ku haray way sareer sodaan oo kala harina maayaan. Aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan, aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan, halis bay ku sugantee. Hilaac aan dhowaynba halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda. Hilaac aan dhowaynba halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda, beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda.
Ay ku taalba ku haaloosiyaayo, maskaxdu ay la hadashaa, maskaxdu ay la hadashaa. Hogo aan roob lahayn baan harbaquulayaayo, haadaama qodan ban ka dhexaysayaayo, jacayl aan haraynba heryada isaaro, jinni hatufkiisan haasaawiyaayo, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay, haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay.